Ninkan dhalinyarada badankiin waa aragteen ama waaba taqaanaan, waxaa la dhahaa Cumar, waa dhalinyarada YouTuberiska ee reer Malaysia ka mid yahay. Ninkan dhalinyarada ah ayaa hadda ka hor waxaa ku dhacay cudurka kansarka ah, isagoo lagu guuleystay in laga daaweeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qaliin uu galay, caafimaad ugu daray oo cudurkii ka baxay. Ayaa maalmahanba wuxuu iskaga shakisanaa inuu cudurkii kansarka ahaa dib ugu soo labakaclay ama dib ugu soo laabtay, isagoona maalmahanba sugayay baaritaan uu marayay. Ugu dambeyn baaritaankii natiijadiisa ayaa maanta soo baxday. Baaritaanka natiijadiisana waxay noqotay sidaa wada aragtaan.
Gobonnimada howleed nina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade, habeennimaanu guurin hool lama yidhaahde, halkay taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye, rarkunimo caddaadaan hangaba u laabnayn, gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedelo way galbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, allow ii gargaar waxaan jeclay inaan gutaa khayr. Gobonnimada howleed nina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade, habeennimaanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baa idin salaamaya meel kastoo joogtiin. Walaa hadalka wuu idhibayaa, waxaan idhaa ma garanayo. Cumar maanta dhakhtarkan imanayna, maanta jawaabtiisii bay ahayd. Walaalkii macaane xanuunka waa laga helay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cumar Ilaahay qalbiga u adkeeyo, in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Insha Allah waa la qalayaa, degdeg baa loo qalayaa. Usoo duceeyey guys, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Cumar inuu caafimaad sareeca Ilaahay siiyo.
Maxay u duubayiin? Maxay kaamirada u dawadaan? Subxaan Allah, kaamiree lagu xadooyaa ka waran? Yacni meel inuu raali ka ahayn ma laga yaabo, ma aqaano, meel dheeraa laga duuboyaa. Maxay kaamirada u dawadaan? Qofka markuu faraxsan yahay ama maxaa la dhihi jira uu dareemihiisa oo nooc kale yihiin, yacni miscontroli karo, maxay ugu xadayiin wiilkaasoo? Yacni maxaa jabi kaloo ku jiraa? Kaamirada ee dawadaan dadka maxay tahay? Balaaya ku dhacdee. Kaamirada ee dawadaan maxay tahay? Waa yaabee, bismillah. War wiilka kaamirada ka daayo, qalbiguu dhiso, joojiyi mobeelada 90-kaba aa la ordaysiin. Midaa kusoo salaamaa taleefonoo wadaa, midaa kula jooga taleefonoo wadaa, mid kale ka daaya wiilka taleefonka, ka daaya wiilka taleefonka. Hadduu asiga iska soo duubo oo yiraahdaa lii duceeyo, wax la garta waa. Laakiin nin la dhahayo cudurkaadii hadda la helay, kansara lagaa helay, aa ka duubeysin reactionkiisii sidii yacni ugu falcelinayo, maskaxda hadee qog dareemto, yacni shoog dareento, bis waaye. Maxaa la dhihi jira, sida si dadka si kala gedisanay ugu celiyaan, ma fahante? Wiilka ka daaya, ka daaya kaamirada ala dawadiin. Ish, Ilaahay abuu caafimaad taam ha ku siiyo. Ilaahay wuu awoodiyo inuu sas kaaga siibo, tin oo cajiin ku dhex dhacda camal marag cudurka inuu kaaga siibo. Bes dulqaadkaada la fiirina iyo iimaankaada. Mid ku samro dhibaatada Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahayna caafimaad taam ha ku siiyo. Guys, u duceeya, committee u duceeya.
Aamu walaal.
Abu yeli balki, Abu yeli balki, balki yeli Abu, Abu balki yeli.
Liila halkan
Abu.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay ka dulqaado. Wax yar ka hor baa hadda video call kula hadlayay, meeshuu ku jiro wax yaroo jaanis uu helay. Wuu ooyaya, waa xanuun buu leeyahay. Anyways, siduu u cabsanayo uu ooyaya haddaa aragtiin, wallaahi bilaahi xanuunku dareemayo Ilaahay nooma keeno xanuunkaas. Intii uu ku dhacayna Ilaahay ha ka dulqaado, sababtoo ah dawooyinkiisu wax loo adkeysan karo maahan. Dawada qofka marka la baarayo lagu shubo magaceeda haddaan nii sheego waaba naxaysiinba. Qofka marka la baarayo waxaa lagu shubaa dawo la yiraahdo nuclear. Ilaah baa niigu dhaariyey, Dawada magacaas wax loogu bixiyey bay qabtaa. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, adaan kaa magan galnay, yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyo, intuu ku dhacayna ka dulqaad. Wallaahi billaahi saa u naxaylay maanta. Xanuunkaas magaciisa markaa arko anigu wallaahi xataa si kalaa noqdaa. Ma jecel xanuunkaas xataa magaciisa inaan maqlo. Meesha markaan galaynay cancer centeraaba ku qoran, naxdin wallaahi anigu dhan waa isku naxay. Haddana meeshii marka la geliyey isaga lalama gali karo, waa keligii. Haddana 3 saacadood, 4 saacadood baa lagula jirayaa baa layidhi.
Idinkana waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin, walaalayaal, in codkayga aad meel dheerii gaarsiisaan. Dhammaantii wada jeclahay. Haddii maanta ay taydii noqotana dee waan ku tegey, haddii kalena dee walaal wixii badbaadeen isku badbaadin karayno, insha Allahu tacaala igu badbaadiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sharafa korkiina ahaato dhammaantiin.
Saasuu Cumar idiin sheegayaan. Wax badan ma hadli karaya, isagoo emotional buu noqonaya. Horta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dadaalku uu fiican yahay Ilaahay.
Kulley waa aragteen baaritaanka ninkaas. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado, balse annaga waxaan ka qaban karna ma lahan. Annaga teenna iyo tan Ilaahay, tan Ilaahay baa mar walba, ma aragtay, awood badan. Horta ninkan dhalinyarada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taam oo sariixa Ilaahay siiyo, qalliinka uu gelayana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalliinkii lagu guuleystay uu ka dhigo. Idinkana commentiga ugu soo duceeya. Waa dareemi kartaa adigoo xanuun iskaga shakiyey oo, ma aragtay, istaal tegay oo isu soo baaray oo natiijadii xanuunkaaga lagu dhawaaqay waxay tahay, waa dareemi kartaa. Weliba hadda ninkan dhalinyarada cudurka kansarka ah waa cudur dilaa ah, waa cudur aad u halis badan. Waa nin dhalinyaro ah, weli nolosha mustaqbal ayuu ka leeyahay. Weli mustaqbalkii iyo rajadii nolosha uu ka lahaa baa wax walba, ma aragtay, xanuun ku ah. Waana dareemi kartaan qof dhalinyaro ah oo maanta weli mustaqbal yeelanin, ubad dhalin, caruurna haysanin, wax uu ka taga maanta aana jirin, oo noloshiiba hadda kow kow u bilaabanaysay, oo lagu sheegay cudur halis ah oo weliba dilaa ah, dee xanuunka uu dareemayo waa dareemi kartaan. Ninkaas dhalinyarada Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Waxaana halkan fariin uga dirayaa Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba: ninkaas dhalinyarada ah aan u kacno oo aan caawino siduu caafimaadkiisa ku heli lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa caafimaadka haya. Inaan u gurmano, ma aragtay, ninkaas wixii aan ku caawin karno aan ku caawino baan Soomaali Maxamed halkan kaga gudbinaya. Khaasatan waxaan si gooni ayakana ula hadlayaa Team 27 reer Malaysia, ninkan dhalinyarada inay garab qabtaan, Asad Xaaji oo uga horeeyo iyo tiimkiisa oo Team Malaysia qaarka joogay, qaarka maqanbo, in ninkan dhalinyarada gacmaha la isqabsado sidii lagu caawin lahaa ama xitaa qarashaadka dhakhtarka looga bixin lahaa wax in la sameeyo. Ninkaas Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Idinkana usoo duceeya, muuqaalkana sii share gareeya, pagekana haddaa ku cusub tahay subscribe dheh. Aad iyo aad waa mahadsantahay.